Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Midhaha timirta ee faa'iidada badani waxa ay xoog iyo xiniyaba iskugu geeyaan sidii aragga ibni aadamku aanu u wiiqsamin, aanu u daciifin, araggeenuna aanu u soo gabagaboobin. Waxa ay sida ugu dhaqsaha badan indhaha ku ridaan shan nafaqo aada u waaweyn: lutein, vitamin A, zeaxanthin, flavonoids iyo carotenoids. Shantaasi waa shanta nafaqo ee indhaha aragga ibni aadanka ay siiso. Waxa kale oo ay ka qayb qaadataa macular protection, indhaheenna inuu gabowgu dhaawaco. Haddaba xaaladdu marka ay sidaa tahay, timirtu keliya kama qayb qaadato inay nafaqadaa si joogta isha ugu ilaaliso, protection isha ay u noqoto, isha dhaawaca iyo dhibaatada ay ka ilaaliso, laakiin dhinac kale ishu waxa ay hoos u dhigtaa isku buuqa ama stresska labada qaabba kaga dhacaya, ka sida physicalka ugu dhacaya iyo ka sida emotionalka ugu dhacaya, labadaba way ka yaraysaa. Ka sida physicalka ugu dhacaya waa ka hormoonka cortisolku marka uu saru kaco isheena dhaawacaya. Stresska caadiga ah ee la yaqaano ama isku buuqa caadiga ah ee la yaqaano ee dadka ku yimaada ee xaaladuhu ay ku keenaan warwarka, cabsida, isku buuqa, dhibaatooyinka nololeed ee qofka ku habsada, duruufaha dhaqaale, ta caafimaad, walwalka ku soo noqnoqda qofka, stresska noocaas indhaha wuu dhaawaca, qalayl buu ku keenaa. Hormoonka stresska ee la cortisol hormone baa sare u kaca, kadibna isha waxaa ku timaada inay aada u qalasho oo severe dryness ay gasho. Sidoo kale ishu inay kala jiidanto, inuu dhaawac ku yimaado oo xataa ishu xanuun iyo pain iyo culays qofku uu ka dareemo, araggana inuu blurry vision uu qaado qofku oo markaas si fiican wax u arki waayo. Waa stresska jidh ahaan markuu u dhacayo. Stresskan kale ee la yidhaahdo oxidative stress ee gudaha ka dhaca, ee jidhka ibni aadanka gudaha kaga dhacana, iyaga kaa hoos bay u dhigtaa, oo unugyada gudaha ku dhimanaya waxa ay u baahan yihiin in la helo antioxidants. Antioxidantskii faraha badnaa ee ay lahayd timirtu ayaa hoos u dhiga, ee ay ka mid ahaayeen flavonoidka iyo carotenoidska iyo kuwaasi iyo phenolic iyo kuwii faraha badnaa ee nafaqooyinkii hoos u dhigayay burburka unugyada ku dhacaya gudaha ee remove garaynayay unugyada dhintee jidhkeenna ku tuulmaya ayay hoos u dhigtaa. Waxay kaloo hoos u dhigtaa anxiety-ga iyo walwalka qofka inta badan iyo murugada joogtada, oo waxa ay badisaa hormoonada farxadda sida hormoonka la yidhaahdo serotonin hormone iyo dopamine hormone iyo kuwaasay badisaa. Qaabka noocaasa ayaa markaa timirtu indhaha ibni aadanka ay ugala dagaalantaa xaaladaha ku dhacaya, ee haddii uu yahay isku buuqa gudaha ka dhacay ama burburka unugya gudaha ka dhacay iyo isku buuqan caadiga ee moodka xaaladda iyo emotionka qofku maalintaa sida uu ahaa ku yimi ee qofkii markaa uu walwalayo inay hoos u dhigto. Nafaqooyinkii uu ka mid ahaa vitamin A ayay wadataa ee isha muhiimka u ahaa. Markaa ishan qaabka noocaasa ayay timirtu u nafaqaysaa, dhaawacana ay uga ilaalisaa, xataa da'du dhibaatada ay ku keenta indhaha ayay hoos u dhigtaa. Intaas waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay timirtu qaabka noocaasa ayay muhiim ugu tahay aragga indhaheenna, mustaqbalka indhaheenna iyo caafimaadka indhaheenna. Intaba inaynu ogaano ayaa muhiima oo aynu kaga warhayno. Inahaas ayaan ku soo koobayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa haddii muuqaalku idin soo gaadho waxna aad ka faa'iidaan. Fadlan bulshadeenna kalena sii wadaaga. Caafimaad taama iyo nolol wanaagsan.